Xilli inta badan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ka baxeen biyihii fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay Beledweyne, marka laga reebo meelo yar oo godan oo biyuhu ay ku soo hareen, ayaa waxaa kormeeray magaalada si ay wax badan uga ogaadaan raadadka biyuhu ay reebeen, sida burburka waddooyinka. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo ka mid yahay gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulaahi Xasan Carabi, taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne Cabdulaahi Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoona kormeeray labada buundo ee kale ah Liqliqato iyo buundo weyn ee halbowlaha u ah maritaanka bulshada magaalada Beledweyne. Kormeerka kadib, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee buundada Liqliqato ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu daarnaa ujeedka kormeerka ay ku sameeyeen magaalada Beledweyne. Waxaana gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur oo ku amray bulshada magaalada Beledweyne inaanay marsiinin wax gaadiid ah ilaa amar dambo labada buundo ee kale ah Liqliqato iyo buundaweyn, islamarkaana faray laamaha amniga magaalada Beledweyne in tallaabo sharci ay ka qaadaan ciddii u hoggaansami weysa awaamiirta ka soo baxday maamulka gobolka. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur oo ka hadlay arrimahaas iyo weliba raadadka ay reebeen fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Maanta ujeedka kormeerkeenna aan magaalada ku soo galnay wuxuu ahaa inaan qiimeyno dhibaatadii biyobaxadu u geysatay magaalada guud ahaan, gaar ahaan buundooyinka iyo waddada Ceel Jaalle iyo u dhexaysa magaalada. Saasaa safarkeenu maanta daaranaa. Muddo laga joogo 7 maalmood ka hor waxaan joojinay isu socodka dhanka Ceel Jaalle iyo buundo koowaad oo aan waddada si aan cagafyadii iyo gaadiidku u dhibaataynin waddada. Guddigii ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo walaalihii kale ee arrinkaas aan la sheergaraynana sidoo kale waan isla qaadanay. Hadda maantana waxaan u soo gudubnay gudaha magaalada, annagoo rabna inaan ka digno labada buundo, buundo weyn iyo buundo Liqliqato, ilaa xad laga qiimeeyo dhibaatada gaartay iyo sida maaragtay biyuhu u baabi'iyeen, gacan ilaa looga geysto oo buundooyinkaas wax laga qabto ayaan rabnaa inaan dadka aysan marin. Go'aankeenna iyo dul istaaggeenuna wuxuu daaran yahay inaan iclaaminno, iyadoo amar maamul iyo waxgarad intaba isugu jirta, inaan labada buunda la mari karin ilaa amar dambe. Dhinaca kale waxaan rabnaa waddada soo gasha magaalada ilaa Ceel Jaalle, laamidii dhibaato badanaa gaartay. Annagoo la tashanayna ganacsatada, gaadiidleyda iyo dhammaan inta ku lug leh, maamulkuna uu qayb ka qaadanayo, waxaan rabnaa inaan waddadaas ka shaqayno. Kambaniyada waddaniga ah oo qalabka lagu samayn kara waddadaas haysta waa baaqaan u diraynaa. Dadka wax haysta ee Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada ee muxsiniinta ahna baaqaan u diraynaa. Annaga maamulka ahuna qaybtana ka qaadanaynaa.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.